Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Run ahaantii, marka hore waxaan ummadda Somaliland u soo jeedinayaa salaan. Halkan hadalka waxaa iigu horreeyey, si wanaagsan u balballaadhiyey, laba xildhibaan oo waayeela, ruug cadaaya, oo aan hadal seegin. Xaqiiqda ujeeddadan aanu maanta halka kan idinku yeedhnayna idinka shaafiyey, ummadda Somalilandna u warramay. Wax aan anigu iminka ka idhaahdo kale ma jirto hadalkooda. Allaahuma inaa inaan soo gunaanado. Waxa weeye been haddii laysu sheego runta oo qalad dhacay la damco in la saxo, waa la sixi karaa sida xildhibaanadu u sheegeen. Run ahaantii anigu kursi jacayl isuma sharixin. 39 iyaday ii codaysay. Markii guddoonku ku dhawaaqay 38 inay ii codaysay, 39na geesta kale, waan tahniyadeeyey saaxiibkay. Tahniyaddaasi cimri ma yeelan, sababtaa isla goobtii, isla madashii, isla waqtigiibaa shaqaalu waxay yidhaahdeen 39ka adigaa lahaa. Markiiba xildhibaanadu way ka daba tageen. Sidaannu horeba idinku sheegnay, 39kii xildhibaan baanu goob isugu keennay. Saxiixoodii, liiskii daraad aan idiin sharaxayay ay dhammaantood wada saxeexeen. Maantana baraha bulshada oo dhan iyagoo hadlaya oo 39 ah oo nin weliba uu leeyahay ninkaasaan waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaad baraha bulshada ka daawan doontaan. Keliya haddii loo baahdo oo ay maxkamaddu u baahatana, 39kii oo nool oo lugaynaya ayaanu maxkamadda horgeynaynaa. Xaqiiqda sheegi doona, gacanta cidday u taageen sheegi doona. Ciddaa 39ka golaha wakiilada ka kooban may ahayn xisbi qura, waxay ahaayeen laba xisbi qaran oo Waddani iyo Kulmiye ah iyo niman madax bannaan, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo madax bannaan. Intuba waa ii codeeyeen. Xaqiiqduna waxa weeye cod aan gobolaysi ahayn, cod aan qabyaalad ku fadhiyin, cod aan xisbi ku qotomin ee Somaliland Saylac ilaa iyo Laasqoray loo dhan yahay oo xisbi weliba ka mid yahay ayaa aniga gacanta ii taagay. Saaxiibkay Xildhibaan Baashe Maxamed Faarax waanu tahniyadeeyey, laakiinse waxaa ka daba timi xaqiiqdii dhabta ahayd. Sidaa xildhibaanku u sheegay, cadceeddaa sacab lama saari karo. Baashe Maxamed Faarax waxaan u sheegayaa xildhibaankaasi sidii aanu ugu tahniyadeeyey, maanta xaqiiqdii baa hor joogtee inuu iigu tahniyadeeyo. 39 kale hadday jiraan maalin horaa la sheegi lahaa. Laba 39aad ma jiraan. 39ka keliya waxa ee foodka bixiyey ee codka bixiyey ee Cabdiraxmaan Talyanle siiyey waa 39ka qoraalkoodii saxeexa ahaa, gacantoodii ay taagayeen, hadalkoodii intuba ay recorded tahay. Ka hor dhici mayno. Annagu waxaanu aad iyo aad u ixtiraamaynaa sharciga. Arrintu arrin siyaasiya maaha, waa arrin sharci. Maxkamaddaannu ku ixtiraamaynaa, go'aanadeeda ka hor dhici mayno. Waxaanu rajaynaynaa xaqa dhabta ah inay maxkamaddu ku addinto, runtana sheegto, shaacana ka qaado, iyada oo ku kalsoon codkaasi siduu u dhacay markay maqal iyo muuqaal iyo talo intaba qaadato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.